Soomaalidu ninka u roon ayay hooska ka baxshaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in allaale iyo inta siyaasi Soomaaliya maanta joogta, haddii kafad la saaro, isagana kafad la saaro, isagaa power badan oo awood badan oo sharaf badan. Maalintii ugu dambaysay uu filada ka baxayay iyo maanta Soomaaliya waa sidee? Kuwii shalay isaga u heshiiyey ee uu hooska ka saaray, ee Soomaali hoosta ka saaray, ee aan lahaa war Soomaaliyay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hoosteenna haddii lagala baxo waa gumownay. Gulnimadii ma ku jirnaa mise kuma jirno? Maantaad waxaad leedahay waxaan dabaaldegayaa 26-ka Juun iyo maalmaha xorriyadda. Ma dhacdaa? Macquul ma tahay horta? De caqligal ma tahay? Hadda adiga daawanayow, maxor baa tahay? Share gareeya barnaamijka, shaashadda garaaca. Ilaah baan idinku dhaarshaye, starta ii taabta. Ta kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, Facebook ha iska dhex joogin. Soomaaliyow, Soomaaligow, waxbaan kuu sheegayaa, siran kuu sheegaa. Waa ka daba tegey Facebook. Facebook waan ka daba tegey. You gonna make money waa haddii dadka kugu xidhan aad ku xidhan tahay oo aad la macaamiltanto, comment qurux badanna aa u qorto, shareta iyo liketa ay ku siiyaan oo ay comment qurux badan kuu soo qoraan, startana kuu taabtaan. Wallaahi, you will reach where you want to reach and you will be big famous. Ma arkaysid qof Soomaaliya oo hal star kuu diraya. Ma taqaanin baan u malaynaya, ma taqaanin. Qofka lalama yaabayo. Dadka Soomaalida inta badan they don't know how to send stars. Waxaan idinka codsanayaa inaad ii share garaysaan, liketa saartaan, meel dheer gaarsiisaan. Dalkeenna iyo dadkeennu difaac bay rabaan. Yaa laga difaacayaa? Kow, kanaa laga difaacayaa. Kan waryaa kanaa kuu soo sharaxan, wuxuu rabaa inuu madaxweyne 30 milyan oo qof u noqdo. This one waan wada aragnaa, sooma? Sooma wada aragno? Ilaah baan idinku dhaashay, soomaydaan wada daawan isagoo bangiga boobaya oo gabadh Carab ah oo weriye ah ay qosol naftu ka baxay? Maaragteen? Kanaa raba inuu madaxweyne inoo noqdo. Kuwa isaga ka xun baa raba inay madaxweyneyaal inoo noqdaan. Kuwii sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed dumiyey ayaa maanta iyagii ishaysta oo ku loolamaya dhaqaale. Maxaa kaloo rabaan? Wax kale ma raadinaya. Labadaa nin waxaad arkayseen iyadoo la leeyahay dhaqaalihii, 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 shir jaraa'id oo ay soo saareen oo ay warmurtiyeed ka soo saareen, dhaqaale, dhaqaale, dhaqaale. Xasan Sheekh Maxamuud, nimanka keena, nimanka keena, nimanka keena. Dantuu ka leeyahay maxay tahay? Inuu isku sawiro rabaa. Kuwana dantay leeyihin maxay tahay? Dhaqaalay rabaan. Xasan hadduu kuwan isku sawiro, dhaqaaluu helayaa. Anaa runta kuu sheegaa, adiga qof dankaa leh, hooyada Soomaaliyeed ee Yurub iyo Maraykan ku rafaadsan ee silacu haysto ee ilmaha la balanbalaysa, qof dan kale ma leh. Wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka cararaya ee dayactirka u baahan, qof ka hadlaya ma leh. Gabadha Soomaaliyeed ee addoonta ah iyo wiilka Soomaaliyeed ee addoonka ah ee Liibiya lagu haysto ee 15,000 Soomaali looga gurayo, dowladdu ma ogaba, iyo maamul goboleedkaagu adiga maba ogaba, madaxweynaha reerkaagu ma oga, siyaasiga reerkaagu ma oga. Anaa hadda kuu sheegaa, kan aad leedahay waa madaxweyne Jubbaland, waa madaxweyne Puntland, waa madaxweyne reer hebel, war maba ku ogaba. Maalintay noqoto in lagu caawiyo, ma dhahaysid Ajuuraanow, waxaad dhahaysaa Soomaaliyey. Ma dhahaysid Majeerteenow, waxaad dhahaysaa Soomaaliyey. Ma dhahaysid Abgaalow, waxaad dhahaysaa Soomaaliyey. Ma dhahaysid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad dhahaysaa wiil iyo gabar Soomaaliyeedow. Maalinta aad xor tahay oo aad caafimaad qabto oo aad hadli karto, waxaad leedahay reer hebel baanahay, reer hebel baanahay, laandheeraanahay, reer hebel baanu ku jihiidnay, reer hebel baanu laynay, 10 baanu ka dilnay baad leedahay. Reer hebelka aad laynayso waa kuwa gabadha reerkaaga ah ka soo daynaya Liibiya iyadoo addoon ah. Wiilka kula dhashay reerkaaga ah isagoo addoon ah waa midka ay ka soo daynayaan Liibiya. Waa markaa runta kaala hadla waay oon xaqiiqada kuu sheegaan. Aniga been iguma imaanaysaba, kibir iyo isla weynina iguma imaanaysa.
Waxaanan ahaynna ma sheeganayo, Ilaahay ba iguma oga. Laakiin aniga waxa aan aaminsanahay inaanan ahaynin qof xor ah oo dunida ku nool. South African joogaa, xor ma ihi, xor ma ihi. Runtaa kuu sheegaa. Yurub baad joogtaa, xor ma tihid. Ingiriis baad joogtaa, xor ma tihid. Maraykan baad joogtaa, xor ma tihid. Meel walboo joogtaba waxaa tahay magaca la yidhaahdo refugee, oo meesha qof bini aadana looga yeedho meesha ugu hooseysa ah, fucking refugee baa tahay. Miyaa lay dhihi lahaa haddaan Soomaaliya joogo? Soo anigu wiil South Africana kuma idhaahdeen refugee baa tahay? Soo anigu wiil Ethiopiana kuma idhaahdeen refugee baa tahay? Anoo laabta ka xaragoonaya soomaan dheheen? Anaa la ileeyahay refugee baa tahay. Kenya ila refugee baa tahay, Ethiopia ila refugee baa tahay, South Africa ila refugee baa tahay, Yurub iyo Maraykan iyo Australia ila refugee baa tahay. Libiya mid Caraba igu haystaayoon addoon ku ahay, oo gabadhaydu addoon ku tahay, oo wiilkaygu addoon ku yahay, oo walaashay addoon ku tahay. Hooyo 60 jir ah oo $5,500 laga qaatay in lay dhoofto. Markii la weydiiyey, la yidhi, "Maxaad u dhoofaysaa?" "Waxaan raadsanayaa nolol," bay tiri. Where's your fucking life? Waa dowladnimadaada? Weexa aad u dabaaldegayso ma taqaanaa? Waa horay ahaan jirtay. Waa markaan dhashay, waa markaan dhashay agaheeda, waa markii anigu aan noolaa. Hadda waan dhintay, markaan waagaan noolaa waay waxaad hadda ka hadlayso. Waagaan dabaaldegayey oo 26-ka Juun u dabaaldegayey, aabbahay Etoobiya xabad futada ka gelinaya. Aabbahay aniga Etoobiya xabad futada kala dhacay. Soomaaliya laga baqayo xor ahayd. Soomaaliya xor ahayd. Soomaaliya xor ahayd. Maanta Soomaaliya xor maaha. Waxaysan xor ku ahayn Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Soo waxa Kenya ducayeysanaysa maaha. Ninka la yidhahdo Xasan Cali Cabdiraxmaan, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahdo Rooble, soo waxa islaanta yare cadaanka ee baarada leh ay sidata maaha. Soo maaha de ra-iisul wasaaraheennii soo maaha kana? Yaa xora marka? Xaggeed xor ku tahay? Maxaad xor ku tahay? Waa maxay xornimo? Waa maxay xornimo? Xor maxaa la war qooleyda maaragtay, qooleyda xunta ah ee dabarta daran leh baa waxay diiday in inta qoorta laga qabto biyo la siiyo. Adigoo qof Soomaaliya ah baad waxaad ogolaatay in qoorta inta lagaa qabto wixii la rabo laguu sheego. Ma xoraa tahay marka? Xor ma tihid, weligaana ma noqonaysid haddaadan hadda baraarugin. Hadda haddaadan baraarugin, wallahi ma noqonaysid. 26-ka Juun wax la yidhaahdaa ma jirto. Toddobaad xorriyadeed ma jirto. Yaa xor ah? Ii sheeg qofka xorka ah, sheeg dee. Wiil Soomaaliyeed oo container ku jira South Africa xabad lala dhacaya, oo bac ku kaadiya, oo dhala ku xaara baa xabad lala dhacaya. Hadduu xor yahay, mudalkiisii joogo. Yaa xora? Toddobaadka xorriyadda anigu lifekayga waan ka saaray. Waxaan ogahay, aan ogahay oo 100% ogahay inaanan xor ahayn. I am not a free person. I don't have a Independence Day. Independence Day ma lihin. Independence baa jirta. Soomaaliya independent ma jirto. Alla dadku caqli liite, alla dadku caqli yara, war Soomaalidu caqli yara. War wax la yidhaahdo Independent Day ma jirto, xor ma nihin. Yaa xora? Madaxweynaha dalka u sarreeyaan xor ahayn, ra-iisul wasaarahan xor ahayn, maamul goboleedka kan madaxweynaha ka hore qabiilkaa baan xor ahayn, adiga Soomaaligaa baan xor ahayn. Gabadha Liibiya lagu haystaa tahay adiga iyo wiilka Liibiya lagu haysto ee la kala iibsanayo 2025, 2025, 2025 baa wiil Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed la kala iibsadaa. $15,000 buu joogaa qofka Soomaaliga. Addoon kale miyaa jira dunida? Qof kaloo addoona miyaa jira? Waryaa, qof addoona adduunkan hadduu jiro 2025 waa Soomaali. Waa la kala iibsadaa. Qiimihiisa waan naqaanaa, waa $15,000. Qofka Soomaaliga ah marka uu Liibiya tago oo uu 5,000 6,000 ku tago, fiiri, 5,000 6,000 markuu ku tago Liibiya, qiimaha isaga lagu soo iibsanaya waa 15,000, $15,000.
Caqli ma leh. Waa tahriibayaa, Libiyan maraya, ku horaa lagu haystaa, isna waa gelaya. Baalka xunee dooliga la yidhaha, maaragta dooliga marka koolo loo dhigo, kii horuu ku jiraa ku kala ku dhacaa, kii horuu ku jira ayaa ku kala ku dhacaa caqli xumadiisa. Soomaaliduna waa tabtaas. War mid baa Liibiya lagu haystaa, gabadh baa lagu haystaa, wiil baa lagu haystaa, $15,000 baa lagu rabaa. Ku kalaa sii socdoo lacag kusii maraya jidka oo Liibiyaanka u tegaya ee qabsanaya $15,000. Berribu soo cabaadaya isagoo la garaacayo. Addoon weliba caqli xun baa tahay, nimaan xor ahayn baa tahay, nin wiilkiisa iyo gabadhiisa la kala iibsadaa tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhalinyaro Soomaaliyeed buu ka soo daayay, ka soo daadgureeyey, ka keenay. Maxay keentay habartan habartu dhashay? Muxuu keenay naaggan naagu dhalay? Hal habeen xataa isagoo ka hadlaya maaragtay, xataa weliba Liibiyuu tegey oo tuugsi u tegey. Waa ninkaas Xasan Sheekh Maxamed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhaydkii baanan aqoonin inta baxyey oo Liibiya tegey oo u shaxaa doontay, tuugsiba ka doontay. Hal wiil iyo hal gabadh midna ma soo qaadan. Markaasaa waxaad leedahay xor baan ahay. My friend, runta isu sheeg, xor ma tihid. Qof Soomaaliya xora ma jirto. Independence Day ma jirto. Soomaaliya xora ma jirto. Maalintay xor noqoto ayaanu dib ula soo baxaynaa 26 June iyo maalmaha xorriyadda. Wax xorriyad la yidhahda ma jirto meeshan. Been yaa lagu sheegin. Madaxda qabiilkaagu been bay kuu sheegeen. Xasan Cali Khayraa hambalyeynaya, kanaa hambalyeynaya. Ka waran kan 26 June? War 26 June adaaba Soomaaliya ceel ku ridaya, xornimada ka qaaday. Yaa xora? Ma adaa xora? Car soo qor haddaad xor tahay iyo haddii kaleba. Car soo qora, hoos ku soo qora, car soo qora. Xor maa tihiin mise xor ma tihiin? Maya, ha soo qora. Barnaamijkana share gareeya, shaashada garaaca, shaashada garaaca, share gareeya. Qof allaaliya qofku soo gaaro barnaamijkan ha share gareeyo oo dhalinyarada Soomaaliyeed. Xor ma tihid. Iidaa qof Soomaaliya waxaa lagu kala iibsadaa Libiya $15,000. Xariir ku xariirsan waa la kala gataa. Maxaa jira? Caqligaagu ma fooraraa marka? Ha, caqligaagu waa fooraraa, futada afkeedu kaaga jiraa, caqligaaguba xaar buu dhex yaallaa. 26 June for what? Nothing. We are not xor. We are don't have Independence Day. Taas aamin. Marka aad aaminto, you have to learn yourself. Marka adigu aad aaminto waxa aad tahay, shar iyo khayr, markaasaad wax qabsanaysaa. Ama khayr baa tahay ama shar baa tahay. Laakiin marka aadan ogeyn shar iyo khayr mid aad tahayba, xayawaanka ayaad la mid tahay. Dooliga waxaa la mid tahay xabagta inta loo dhigay midigalay, ku kale ka dabagalay, ku kale ka dabagalay, ku kale ka dabagalay, oo aanba caqli lahaynba. Kaasaa tahay. Ha iska dhigin marka qof xora, qof independent, qof independent haysta, qof adduunka lamida, qof dowladnimo haysta. War ma tihid. Waad kala xeraysan tahay adiga dhanba, qabiil baad u kala xeraysan tahay. Reer qurac iyo reer qansax aad u kala xeraysan tahay. Muqdisho iyo Garow waa la kala fadhiyaa. Nimankii shalay dowladnimada iyo xaqa riday ayaa maanta waxay kala fadhiyaan Garowe iyo Muqdisho iyo Hotel Jaxiimay kala fadhiyaan. Waa intii shalay toole ku heshiisay in dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee sharafta iyo karaamada lahayd in la rido ayaa waxay kala fadhiyaan Garowe, Muqdisho iyo Hotel Jaxiima. Waa intoodii. Marka ma waysan ahaynin dooligii xabagta loo dhigay ee mid ku dhacay, ee ka kale ka daba dhacay, ee ka kale ka daba dhacay, ee kii ka mid hal la waayey hal xabo oo is yiraahda war waxaan dadka waa la isqa qabtay see camal waxbaa meesha ka jiray ma dhahay, waa ku wada dhacay, ku dhamaanaya. Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, kuwii shalay Farmaajo la dagaalamayey ayaa maanta iyagii is haysta. Maxay isku haystaan? Dhaqaale. Wax kale iskuma haystaan. Gabadha Soomaaliyeed ha la soo xoreeyo Libiya lagu kala iibsanayo, wiilka Soomaaliyeed ha la xoreeyo, hooyada Soomaaliyeed dalkeeda nabad ha looga dhigo, dalkeeda barwaaqo ha looga dhigo. Iskuma haystaan. Waxay isku haystaan dhiil. Maxaan cunnaa? Maxaan cabnaa? Dee adiga marka hadduu qabiilkaaga yahay, aniga kuwa qabiilkaygaaba waan haystaaye, ka adiga qabiilkaagaana wallaahi si aan ku daayaa ma jirto.
Tuug tuug dhalay oo Ilaahay ka furtay oo nasab dhimana oo gaala oo gaalada u shaqeeya oo gaalka iyo Islaamka gaalka jecel baa tahay. Anaa runta kuu sheegaya, wiilka Soomaaliga iyo gabadha Soomaaliyadda ahay, wax independent la yidhaahdo oo maalmo xorriyadeed la yidhaahdo Soomaaliya kama jirtee. Runta daadijiso laq kama jirto. De haddaad u dabaaldegayso waa kuu caqli xumo. Dad iska yaacyaacaya haddaad iska raaraacayso oo dunidu ku leedahay oo bal xayawaanadan fiiriya. C6+ baaba aad dowladda ka talisa oo dalka Soomaaliya ka talisa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay xor baan ahay, independence baan haystaa. Xageed horta ku tahay? Xageed hor ku tahay? Gaarsiiya, qof walbaba gaarsiiya, insha Allahu tacaala. Aniga uma dabaaldegayo independent because I know I am not xor or free. I am not a free country. Xor mihi. Haddaan xor ahay, maan gurigayga ku noolaado, maan aabbahay la noolaado, maan gabadhayda la noolaado, maan walaalahay la noolaado? Sababta aan uga maqanahay maxay tahay? Think. Maxay hooyada Soomaaliyeed barafka Maraykanka ugu dhimanaysaa? Maxaa hooyada Soomaaliyeed barafka Ingiriiska ugu dhimanaysaa? Maxay gabadha Soomaaliyeed Libiya loogu haystaa 15,000 oo dollar looga bixinayaa, loo soo iibsanaya, haddii xor aan nahay? Muxuu madaxweyneheenni kaa u yahay islaanta caddaanka u talisaa? Maxay madaxdii maamul goboleedada Kenya xarigga ugu xiratay sidii eygii haddaynu xor nahay? Yaa xora? Yaa xora de? Independence Day baa loo dabaaldegayaa. Ma jirto wax independence la yidhaha. Xor ma nihin. Beri hore Maxamed Siyaad Barre ugu dambeeyey, Farmaajaa soo nooleeyey, kuwanaa dilay. Haadaa xaqullah, xaqu daa'imullah. Gacan nabi nin doono gacanta ha samaato, hala aaso Independent Day aasa. Qabiil waa aasi weyne, independentigaynu aasaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.